Dhismaha wadada Ceerigaabo iyo sidoo kale Ceel Daahir ayaa si wanaagsan uga soconaya deegaanadaasi. Wariyahayaga Jaamacadda Baraani oo howlo shaqo maalmahanba ku joogay deegaanadaasi ayaa warbixintan noo soo diray.
Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaan maanta ka soo hadlayaa oo dhismaheedu haatan uu marayo Midigale. Shaqaalaha farsamada iyo howluhu siday u socdaan ayaan maanta soo booqday, waxaana aan arkay gaadiid kala duwan oo dhinaca dhismaha waddada ah oo si fiican u soo qaraacay una diyaariyay in laami la saaro waddada u dhaxaysa Ceeldaahir iyo Ceergaabo. Meesha laga rarayo. Dhismaha waddadu wuxuu isugu jiraa laba qaybood sida ay sheegeen shaqaaluhu, waxaana qaybta koowaad ay ku eg tahay halkan oo aan ka soo hadlayo ah Midigale. Qaybta kalena waxa ay ku eg tahay oo lasii banaynayaa Rad oo koob oo 17 kilomitir dhinaca Baran ka xigta Midigale. Intii aanu ku guda jirnay warkuurgelidda sida ay u socoto waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo aan ugu imi shaqaalihii oo maraya Midigale dusheeda, ayaan waxaan la kulmay Cali Fanaan oo ka mida ama hogaaminaya hawshan socota. Cali, bal waxaa iga warantaa waddadu sidee xaaladeedu tahay hadda dhismaheeda?
Waddadu waxa weeye waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waa 210 kilomitir. Waa laba phase. Phase-ka hore oo Barana waa 90 kilomitir. 90-kii hadda waad aragtaa Midigale ilaa iyo 47 baanu maraynaa. Cagafyada horena waxay joogaan Rad oo 17 kilomitir usii jirta. Midigale ka shishaysa adigu intaa xaaqan marka lagu daro waa dhowr iyo 60. Inta carratuurku hadda dhan yahayna waa 47-ka kilomitir.
Waa gartay.
Insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay bisha tan inaanu ka gudubno Cawsane iyo waxaan leeyahay Midigale oo intaa u dhaxaysa kasii shaqayno Rad iyo Midigale. Gaadiidkana waad arkaysaan, waxyaaba iska adigu dee mar marna way xumaadaan, mar way hagaagaanin, wax walba way leeyihin, laakiin insha Allahu tacaala waa dadaalna intaanu dadaali karo waana wadayna.
Marka shaqada see u qabataan? Asbuucii intee shaqaysaan? Maalintii saacado see u shaqaysaan?
Asbuucii waxaanu shaqaynaa 6 maalmood iyo weliba jimcayaasha markii loo baahdo ama biyo loo baahdo ama cagafya overtime shaqeeya loo baahdo, iyaguna way shaqeeyaan.
Shaqaaluhu siduu yahay isagu, ma ku filan yahay meesha?
Shaqaaluhu waa ku filan yahay. Marmarda qof waa iska xanuunsadaa, qof waa maqnaadaa, laakiin spare bay leeyihiin oo inta badan way ku filan yihiin.
Halkan waxaan ku arkay cagaf-cagafyo badan iyo gaadiid kale oo dhisme oo badan baa ii muuqda. Marka Radna oo Midigale xagga 17 kilomitir kasii xigtana waxaan kusoo arkay waddadii oo haddana lasii xaaqay. Marka miyaa iskala qaybiseen, ma qolaa sii xaaqaysa iyo qola qaraacaysa waddada?
Maya, waxaanu samaynaa marba markii aanu meel joognoba in dhowr iyo toban kilomitir oo kaleeto naga horreeya ayaanu sii xaaqin oo sii diyaar garayna. Cagafyada tanaan u diraa qaar, markay dhameeyana way ka soo noqdaan.
Idinkaa labada hawloodba isku wada?
Annaga labada hawloodba isku wada.
Axmed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aadka intii waddadu dhismaysay marba dhinac u socday Baran iyo Boosaaso. Sidee u aragtaa qaabka waddadu u socoto? Ma tahay mid rajo fiican gelinaysa dadka deegaanka?
Run ahaantii waddada waxay u socotaa si habsami ah, waxayna gelinaysaa rajo aad u weyn. Awal transportationku aad buu magaranaysaa ciriiri u ahaa, waxaa laga yaaba mararkaas inaadan gaari helin, laakiin haddeerta waddada waxay noqotay mid mar kasta gaari laga helayo. Waxay noqotay mid degdega oo magaranaysaa aad isugu dhow labada magaalo. Waxaad moodaysaa waxay noqotay xaafad ka tirsan Boosaaso magaalada Badhan. Run ahaantii dee aad iyo aad bay u socotaa waddadu.
Waxa ay muujinayaan shaqaaluhu niyad sami wanaagsan iyo rajo aad u sarraysa oo muujinaysa inay aad u aaminsan yihiin dhaqso inay gaarayaan Baran iyo Ceergaabo. Waayahay injineer, magacaaga ku bilow oo bal waxaa iga warantaa qaybta horta aad u qaabilsan tahay maxay tahay?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xaamud Cashuur. Waxaan ahay mechanic, waxaan ahay foreman mechanic, chief foreman ka ah, foreman mechanical.
Marka hawsha farsamo ahaan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo hadda wadaan oo dabcan aan arko dharkii leedahay oo gacmaha aad saliidda ku leedahay oo cagafcagafyadii iyo wixii aad hagaajinaysay, sidee u socdaan dhinaca farsamada?
Runtii si fiican bay u socotaa, bes caqabaadka jira keliya waxaa weeye waxaan cagafyada iyo aaladaha la mida waa waxaan waddankeenna mutawafir ku ahayn, wax laga doonayaa debedda. Marka shay kaa xumaado intaasaa caqabada, laakiin juhdiga kale oo ka shacab ahaan ama ka gaadiid ahaanba inta shaqaynaysaa si fiican bay u socotaa.
Ceeldaahir iyo Ceergaabo waddadoodu waxa ay ka mid tahay waxa loogu hadalhaynta badan yahay Puntland, waxaana sidoo kale ay u tahay gobolka riyada keliya uu leeyahay inuu laami helo. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Midigale.